State may maqlaysin qalbi? Maalinta ciyaalku gudhafka ku dagaalamayeen, farsad baad haysateen haddaad ciyaalka usoo gurman lahaydeen.
Xidigta Jarmalka oo fashilisay fanaanka Nimcaan Hilaac kacdoonadii uu ka waday gobolka Awdal, isaga iyo kooxdiisa qurba joogta ah ee Awdal State la magac baxday, oo dhallinyarada reer Awdal soo dhex marsanayay aragtiyahooda maalmihii mudaharaadyadu ka socdeen magaalada Boorama. Fanaanka Nimcaan Hilaac oo ka mid ahaa dadkii sida weyn u qabanqaabinayay in kacdoonadii ka dhacay Boorama ay sii socdaan, isaga oo soo dhex marsanayay fariimihiisii ku aadanaa aragtida Awdal State. Mudaharaadkaas oo markii ugu horreysay ay dhowr dhalinyaro ahi ku naf waayeen, kuwo kalena ku dhaawacmeen, kuwaas oo iyagu mudaharaadkoodu daaranaa inay xeer Ciise lagu qaban magaalada Saylac, ayay iyaguna qolada Awdal State wadataa soo dhex marsanayeen fariimahooda ku aadan Awdal State inay ka dhaadhiciyaan dhalinyarada shucuurtoodu kacsan tahay. Fanaanka Nimcaan Hilaac oo ka mid a qolada sida weyn ugu ololeynaysay Awdal State ayaa ka mid ahaa dadkii sida weyn uga waday qaska Boorama, amaba ka mid ahaa dadka baasiinka ku sii shidaya dhalinyarta ka mudaharaadaysay xeer Ciise.
State may maqlaysin qalbi? Maalinta ciyaalku gudhafka ku dagaalamayeen, farsad baad haysateen haddaad ciyaalka usoo gurman lahaydeen. Ciyaalka maad usoo gurmataan? Kuwa wax dhigta miyaydaan ahayn? Kuwa wax samaysta miyaydaan ahayn? Kuwa maxay haytay wax meelu yaalla miyaydaan ahayn? Kuwa wax urursada miyaydaan ahayn? Kuwa naftooda iyo reerkooga wax u qabanaya miyaydaan ahayn? Waxba miyaydaan idinku haysin? Ma faqri baa tihiin? Ma ciyaalka Booramaad ku dabagabanaysiin? Walaal, dadka Awdal State ka sheekeeya, ma dad fakriyaa tihiin? Midaan waxba haysin?
Xidigta Jarmalka oo ka mid ahayd iyadu dadkii ka gadooday xafladda buugga Xeer Ciise, islamarkaana ka mid ahayd dhowr hablood oo lagu xidhay saldhigyada Boorama, ayaa soo kashiftay kooxo uu hormuud u yahay fanaanka Nimcaan Hilaac oo fursado waafiya ka helay maalmihii mudaharaadku ka socday magaalada Boorama, kuwaas oo soo dhex marsaday dhalinyarada reer Awdal fariimahoodii ku aadanaa Awdal State. Kooxahaas oo soo dhex marsaday dhalinyarada Adaliyaanka ah astaanta calankooda Awdal State, iyaga oo ka taagay bartamaha magaalada calanka buluga. Haddaba xidigta Jarmalka oo si weyn u difaacday qadiyadda reer Awdal ee ku aadan jiritaankooda dowladnimo ayaa si cad u qaadacday kooxaha doonaya inay aragtiyahooda ku qanciyaan dhalinyarada reer Awdal, iyada oo si cad u sheegtay inay ka waantoobaan tafaraaruqa reer Awdal ay ka dhex wadaan iyo barakaca ay la doonayaan dadkan xasiloonida iyo nabadda ku degan dhulkooda. Haddaba gabadha lagu magacaabo xidigta Jarmalka ayaa ka mid ahay dadka dhaqdhaqaaqyada ka waday gobolka Awdal, kacdoonkaas oo lagaga soo horjeeday xafladda buugga Xeer Ciise, iyada oo ku mutaysatay inay dowladdu xabsiga u taxaabto ka hor mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorama. Xidigta Jarmalka ayaa sidoo kale ka dhawaajisay ciidamada Gadabuursi inaanay kooxo gaari soo dhex marsan karin aragtiyahooda, astaamaha calankoodana inaanay ciidamadu qaadan karin. Haddaba adigu aragtidaada maxaad ka qabtaa xidigta Jarmalku inay soo qarxisay fanaanka Nimcaan Hilaac iyo kooxdiisa aaminsan Awdal State inaanay marnaba suurtagal ahayn inay mar dambe aragtiyahooda soo dhex marsan karaan dhalinyarada reer Awdal?